Soo gaaray, aanu soo dhaweyno saaxiibo mikrofoonada hala toosiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa wuxuu maanta dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta isgoyska Banaadir iyo Wadajir ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, taasoo sii marta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa sheegay inay ka go-an tahay horumarinta jidadka ee kaabayaasha suurtagelinayo isu socodka hagaagsan, asigoona xusay in aan marnaba la aqbali doonin in dib loo jeexo wadooyinka la dhisay ee magaalada Muqdisho, oona maamulka gobolka Banaadir ka soo saari doono habraacyo ay mari doonaan shirkadaha bixiya adeegyada. Gudoomiye Mungaab ayaa sidoo kale bulshada caasimadda ugu baaqay in laga wada shaqeeyo ilaalinta badqabka wadooyinka, bilicda iyo horumarka, si ay caasimadda u yeelato muuqaal qurux badan oo aan ka liidan kuwa caasimadaha kale ee dalalka horumaray.
Waa la dhisayaa. Shirkadda aan wada shaqayno oo aan bahwadaagta nahay ee Docol ayaana dhisi doonta haddii Ilaah yidhaahdo, oo laamiye kalena hore u soo dhistay, waana waddo xidhiirinaysa laba isbitaal oo waaweyn oo muhiim u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Annaga waa kontaroolanaynaa, waana la soo heshiinay. Injineerada dowladda hoosena ishay ku hay doonaan. Waxaana rajaynaynaa waddo taya leh oo cumri dheer yeelato, insha Allahu tacala, inay ka soo bixi doonto. Maxaa la isla xisaabtanka iyo in mar walba si hufan bulshada loogu shaqeeyo, la hubiyo tayada iyo waxtarka adeega dowladda hoose ay bixinayso, waa idna howl mudnaan koobaad noole haddii aana maamulka gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadaalkan ay dowladda hoose bixinayso, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto, waddooyinkana aan ilaashanno. Waddooyinka dhibaatooyin ayaa ku dhaco, wax waa dabiici, waa wax rabbaani ah, sida roobabka iyo biraqda iyo markay ku dhacaan waa la gartay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhaco shirkadaha serviska bixiya qaarkood inay waddooyinka jeexaan iyadoo habraac saxa aan loo marin. Arrintaas waxaan u samaynaa habraac rasmi ah oo la faafin doono. Waxaan rabnaa shirkadahaas, waxaan ugu baaqaynaa qodobka koowaad, shaqadiina waa la dhiirigelinayaa, caqabadleedu ku noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa shaqadiinina inay qabsoomto, isla markaasna wax dhibaato iyo darar ayna u geysanin shaqooyinka hore loo soo qabtay ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waddooyinka dhisan. Sidaa daraaddeed, si aan xal wasada loo gaaro, horta kow waxaan idinkugu baaqaynaa waddooyinka marka la dhisayo, inta dhismaha socdo, inaad tubooyinkiina iyo waxaad doonaysiin aad gashataan oo marka horeba aad ka sii fikirtaan. Hadda waatan maanta waddadanaa la dhisayaa, shalana waddadii Maka Almukarama ee eriyada Zoobe ayaa iyadana dhismo xalaba ka bilaabatay. Markaan inta goore goortay dhismaha socoto, waxaan leeyahay horta tubooyinkiina gashada. Haddii shaqo cusub oo xilligaas diyaar idii ahayn ay timaadana, waxaa jira habraac. Habraacaas waxaa ugu muhiimsan, kow, shirkaddu inay dukumiinti ku soo caddayso inta ay jeexayso, iyadoo injineerada dowladda hoosena ay ku haynayaan, inay horta soo caddayso. Labo, inay shirkadaha aan bahwadaagta nahay ee aan ku kalsoonnahay, sida Docol iyo Alburuuj iyo kuwa lamidka ah oo dowladda hoose ay ku kalsoon tahay oo iyaga tayadooda iyo waxooda la arkay, aad heshiis lasoo gashaan rasmi ah, aad ku caddaynaysaan in dib loo dhisi doono oo shirkaddaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkaddaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oy shirkaddaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.